Waa bil aan rabno laba wax inaan hello. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudown marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey. Waxay yidhahdaan culammadu, bisha tani waa shahrun liltakhyiir gebigeedba. Waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto. Acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay. Waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato. Trainingada ugu culus kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garana, iyada in la soomayo waa garana. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasiin jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadabburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, war bal Ilaahay warkiisa fahm horta. Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati waalard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ha ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya. Qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay, inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan. Bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnay. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya. Sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Waxyaabaha bishan ku badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bi waliyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soonka kalena waa ka horreeya. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidalik ba culamadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faragta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bilaynu qaadno maaha. Bil dadku caajiso, waan soomanay, qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo. Ee waa bil aad u baahantay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa.
Waa bil aad u siisa ha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd. Haddaad trainingka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh, ninkay Ramadaan u soo gasho, fansalakh, oo ay dhammaato, walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Waa bil aan rabno laba wax inaan helo.